Hargeysa oo xabad la dhaco, Hargeysa dagaal ka bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, arsaaqad waasaca. Waxaan idin leeyahay malaa'igtu idin soo booqato. Aad baan idinkaga mahad celinayaa aad soo booqateen. Waa inta keliya oon isku leenahay, xaqaan isku leenahay, dhaxalkaan isku leenahay weeyaan. Caawa waxaan rabaa inaad ila daawataan ninkii la oran jiray Faysal Cali Waraabe oo afka ay kaga hartay afka, oo maanta calaacalka haya iyo dhibka uu ku jiro aada malayn karin. Bal ila dhegeysta maanta, ila dhegeysta Faysal Cali Waraabe oo afka furtay. Waa kana, walaalayaal, kusoo dhawaada.
Waxa weeye aan shacbiga reer Soomaaliya sheegaya, Muuse tala u gaara oon Soomaaliya la wadaagin oo isagu khaasa oo yidhi sharci waxaan jecelba ah ayuu wadaa. Taasi waa taa keentay in maanta adduunku aanu kala werwersaneyn meesha la yidhaaha Muqdisho. Marka la qiyaaso Soomaaliya securitygeeda, weygala waa la galaa, Xamar baa laisdul taagaa, Garow waa laisdul taagaa, muranka taagnaan Laascaanood gacan libaxa ugu khatar badan bay yidhaah. Waa taa maanta dhacdada ka dhacday Dabagorayaale, waa bilow bilow rabshadeed baa weeye. Waa tan ka digiyey balaayo waa laga hortagaa, madax la qabtaa ilaa daba la qabta male. Ciidamadii uu geeyey buurta ee la yidhi ka soo kac, war ka soo qaad, war ciidamo ee mid ku dhintay hadda wuu sii kordhiyaa la yidhi. Maanta dalkeenu inagoo maciishadeena og, ummaddeenu ay taagan tahay, dhaqaalihii istaagay, suuqa xidhmay, mar bay dadkeenu helaan wax afka geliyaan 80% mar bay helaan. Biyo ma siin jirnin, caafimaad ma siin jirnin, tacliin waxbarasho ma siin jirin, leyn ma siin jirin, intaba ay iska bixin jiray. Nabad bay haysteen iyo rajo. Maanta dadku sidaas u taagay, had bay dhacaysaa, had bay dhacaysaa. Dooraat waxaa la yidhi habeen saddexaad xabadaa ka dhacay malaa ciyaal eryanayey xaafadda Sheekh Madar, xaafadda way qixi gaadhaa la yidhi sanqar yare hadday dhacdo. Haddaba waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay Muusow, doorasho ururo halkan ka dhacaysa dalka Somaliland waa xaaraan. Waxaa la fadhicilku ma xaaraan mise waa xaaraan? Soo qaadkeeda waa xaaraan. Beel reer Somaliland ka tirsan oo shanta gobol badegta ayaa baaq soo saarta oo tii doorasho ka dhici maysa aagigeega. Wax kama soo qaad buu ka qaaday, wax kama soo qaad iyo ka soo qaaday. Barnaamijkaasi weli wuu taagan yahay, beeshaas wuu taagan yahay. Doorasho aan la isla ogoleen waa og tahay lix goobood oo waqooyiga ah oo Hargeysiya isku haystaan Awdal waa la laalay saana khalaasina. Bal beeshii shan meelood shan gobol degta ee ku tiri agteeda waxaan doorashadii sharciga ahayn ee madaxtooyada aan ahayn ka dhici mayso, xageed marin doontaa doorashada dikrada u samaysay? Waxaan leenahay Muuse uu tashaday, reer Somaliland oo tashada. Waxaan leeyahay war aynu ummad ahaan u tashano. Waa in badan baan ka hadlay, alaysa minkum rajulu rashiid baan maalinta idhi, war wax caqliga maalinta ku jiray. Dadaalkaa imanka ay wadaan salaadiinta iyo waxgaradka, waxaan leeyahay haddii uu dadaalkaas aad ku guuldaraysataan oo ergada ugu tegisaan oo jooji, war dalka haynaga burburin, war maanta xabad baa la isku soo dhiibiyaa, war maalinta ee 94-kii cid iskuma kaysoo dhiibin, war maalinta 94-kii dadkaynu uu fayow qabay, dadku rajay qabeen, jabadiina is ereeyanaysay, laakiin shacbiga reer Somaliland dhexduu nabad beed. Maanta war aragsi markii la soo dhaweynaya carruurta lahayd na xoreeya, dagaalkana geliya Somaliland. Anu isa u hadli maayo, waxaan leeyahay reer Somaliland isaga waan kala quusanee, war kaca baan leeyahay, waar kaca, war maanta cadowga haynoo hoogina, war tacabkeena khasaarinina.
Waa Deni baa inagu tiiqtiiqsanaya, Deni inagu tiiqtiiqsanaya. Diig yeesha, dadkeena ka naxa, ya dadkeena ka naxa say ku nool yihiin, gaajada haysa, balanbalka haysta, biyo la-aanta haysta, daawo la-aanta haysta. Maxaynu kororsanay? Nabad baynu hayso, nabad baabaan. Haddii uu Muuse la qaban weydaan oo laga tashan waayo labada xusbi, annagoo tala noo gaaraynu geli doonaa. Caruurtayaal calaa geelaayey, tala noo gaara waa la kala tashan. Haddaan Muuse la qaban waayo oo inta la iskuu tago gamca la iskuu tegi waayo oo laga joojin waayo inuu dalkan iyo ummaddan uu baabi'iyo, cagta wuxuu saaray cagtii lagu baabi'i jiray, ummaduhu ku baabi'i jireen ayuu saaray. Maanta ajnabigii baqahaasaa galay, dadkeenii waa taagan yahay, iibkii baa istaagay, dukaamadii baa xidhmay, dowlad shaqaynaysaa ma jirto, xafiis oo laga shaqeyn ma jirto. Waxaan leenahay hala kaco, hala duceeyo, gamcaha la isqabsado. Shirkaasna ugu tegi mayno. Madaxweyne waktigiisi wuu dhammaaday, taladiisi wuu gaadhay, taladiina ba la sugaya. Taladiina guud haddaa la waaya, tii labada xusbaa la gaadhaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waa daawateen baan u malaynayaa. Maxaa idinkaga baxay? Calaaya taxaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.